Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, November waa 26, sanadka 2023-ka. Wararka caalamka iminka Universal TV aad ka dhahan kartaan qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: arrintii Gaza ayaa xabajoojintii ay weli jirtaa, iyadoo dhinaca kale la isdhaafsanayo maxaabiis tiradii la rabay aan ahayn marka la fiiriyo guud ahaanba qaabkiiyo sida wax loo qorsheynayay, iyadoo qolo walba ay isha ku hayso qolada kale dadka ay soo doonayso iyo tirada ay leegyihiin. Maalintii labaad oo Sabti ah ayaa la daayey dhinaca Israa'iilna 13 qofood, dhinaca kalena loo soo daayey ilaa iyo 39, iyadoo maalintii Jimcihiina tiro guud lasii daayay 24 oo Israa'iiliyiin isugu jiraan iyo wadamo kale, dhinaca kalena reer Falastiin, haweenka iyo dhallinyarada aan weli qaangaarka ahayn. Maalintii shalay daahid ayaa jirtay wakhtigii loogu talagalay in dadka labada dhinacba ay sii kala daayaan, arrintaasi oo ay si aada uga shaqeeyeen qolyaha ku dhex jira ee reer Qatar, oo aqritaankiina ay dhacday in la soo daayey dadkan iyagu reer Israa'iila iyo weliba afar qofood oo u dhalatay dalka Thailand, dhinaca kalena la soo daayey dadkii reer Falastiin. Waxaa kale oo qorshuhu ahaa kaalmadii bani-aadamnimo ee xagga biyaha iyo xagga cuntada iyo xagga shidaalka in iyadana ay ahayd 340 baabuur in ay soo galaan guud ahaanba Gaza dhinaca waqooyi gaar ahaan, laakiin tiro ka yar oo 65 gaariya oo waaweyn ay timid, sida uu ka dhawaajiyey afhayeen u hadla Falastiiniyiinta oo lagu magacaabo Cusmaan Xamdaan. Laakiin aqritaankii dowladda Qatar ayaa sheegtay in wax walba ay lagama maarmaan tahay qaabka iyo sida loogu heshiiyey in loo meelmariyo. Dowladda Israa'iil waxa ay qabtaa fikir ah in ay sii kordhin karto 4ta maalmood ee xabajoojinta haddii Xamaas ay ballan qaado maalin walba 10 Israa'iiliyiin ah in la soo daayo oo ka mid a dadkii la qabtay 7dii bisha Oktoobar ee sanadkan. Dhinaca kale, culays xoogle ayaa soo wajahay dowladda Benjamin Netanyahu, iyadoo magaalada Tel Aviv ay isu soo baxeen Sabtidii habeennimadii dad aan ka yarayn 50,000 oo ruux, kuwaasi oo isugu jira eheladii qaar ka mida iyo dad kale oo nabadoona, kuwaasi oo yidhi: "Waxaan doonaynaa dadkeennii in dib ay ugu soo laabtaan waddanka Israa'iil oo ah kuwa la qafaashay 7dii Oktoobar." Reer Israa'iil waxaa kaloo ay horey uga shakisanaayeen aadna ay u saluugsanaayeen hoggaanka aan wanaagsanayn ee Benjamin Netanyahu, oo iyagu awalba qaatir ka jooga iyo dhibaato iyo culays dagaalkan Oktoobar bilowdana uu meesha sii kordhiyo culayska xoogga leh ee reer Israa'iil markaasi ay tabanayaan. Dhinaca kale, isbitaalkii weynaa ee Al-Shifa iyo isbitaaladii kale ayaa guud ahaanba la baabi'iyey kadib markii lagu weeraray hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo warar dambena ay sheegayaan agaasimihii guud ee isbitaalka Al-Shifa, oo ah isbitaalka ugu weyn dhinaca Gaza, oo lagu magacaabo Maxamuud Abu Salmiya, isagana ay xabsiga dhigeen qolyaha Israa'iiliyiinta ciidamadooda, isaga iyo rag kale oo dhakhaatiira iyo qolyo kale oo ka socday Laanqeyrta Cas, iyagoo ku eedeynaya in uu ogaa arrimaha ay soo jeediyeen Israa'iil oo eedda ah in isbitaalka hoostiisa ay ku yiileen goobo godada oo Xamaas ay markaa ka qodatay. Laakiinse qolyaha u dooda xuquuqda bini aadamka ayaa dowladda Israa'iil ku dhaleeceeya arrintaasi, laakiin ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay su-aalo weydiinayaan agaasimaha iyo dadka kaleba, laakiin ujeeddo kale aanay lahayn. Marka la fiiriyo warar dambe oo ka soo baxay Daanta Galbeed ayaa waxay sheegeen lix qofood habeenkii xalay ahaa oo Falastiiniyana in la dilay, iyadoo dhinaca kalena xabajoojintii ay jirtay. Waan waan ayaa jirta guud ahaanba la wado oo ah siday suurtagal ku noqon lahayd in xabajoojinta si joogtaa laga dhigo oo aan markaa dagaal dambe loo laaban, taasoo aan la ogeyn waxay Israa'iil ay markaasi ka yeeli doonto. Maalintii saddexaad oo Axada ayay ku beegan tahay maalinka maanta ah ballamadii loo ballamay xabaddu inaanay dhicin, dhinaca kalena la isweydaarsado dadkii labada dhinac ee la kala haystay. Dhinaca kale, 50 qofood ayaa la sheegay markii hore oo reer Israa'iilah iyo dhinaca kale 150 iyagu reer Falastiina, laakiin tiro aada u fara badan oo kumanaana oo Falastiiniyiina ayaa ku maqan kuna xiran. Isusoobaxyadii xoogga lahaa ee ka jiray dunida ayaa iyaguna si aada u socda. Magaalada London iyo magaalooyin kale oo UK ayaa si aada maalintii shalay oo Sabtiya la isugu soo baxay, iyadoo London dadka isu soo baxay ay ku sheegeen qolyaha abaabulayey barnaamijka lagu taageerayo reer Falastiin ilaa iyo 300,000 oo ruux, oo hadalkoodu shalay uu ku ekaa xabadda la joojiyey si joogta ah laga dhigo oo mar dambe xabad yaan la ridin, taasoo aan la ogeyn waxay Israa'iil markaa uga jawaabi doonto. Booliska waddanka UK ayaa ilaa iyo 1500 oo ruux waxa ay keeneen goobaha dadku ay isugu soo baxayeen si amniga loo sugo, iyadoo la sheegay oo booliiskuna ay shaaca ka qaadeen shan qofood oo loo arkayay midab kala sooc iyo wax wanaagsan inaanay samayn oo ka mid a dadkii banaanbaxaya markaas in xabsiga la geeyey. Dhinaca kale, wararka ka imanaya guud ahaanba magaalooyin kale ee UK iyo magaalooyin kale oo dunida ku yaala ayaa sidaasi oo kale ay dadku isugu soo baxayeen. Dalka Argentina, dad iyagu ka tirsan reer Argentiin oo degan magaala madaxda Buenos Aires iyo magaalooyin kale ayaa shirkad ama kambani dhinaca biyaha ee Israa'iil ee isagu ka ganacsada dalkaasi Argentiin u sheegay in ay isaga baxaan kambanigaasi dalkooda, ayna kala noqdaan wixii Shaqaa amaba ganacsi ee u dhexeeyey, ayagoo reer Argentina ay qiil ka dhigayaan in dhibaato xoog leh reer Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin, taasina aanay suurtagal ahayn dalkooda markaas inay ka ganacsadaan. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba, wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxay ishaaca ka qaaday dad ka badan 15,000 oo ruux in lagu dilay dagaalada Israa'iil iyo weerarada ay wado tan iyo Oktoobar 7deedii, iyadoo weliba tiradu inta ay ka badan karto oo aan qof kasta oo la dilay aan meesheeda xilli go-an loogu tegi karin, laakiin marba marka ka dambeysa meydka laga helayo meelo badan. Maalmihii ugu dambeeyey ee fursadda loo helay in xabaddu ay istaagto ayaa warbaahinta qaybo ka midihii waxaa suurtagal u noqotay inay tagaan goobo kala duwan oo ka tirsan dhinaca waqooyiga, dhinaca bartamaha iyo dhinaca koonfurta ee marinka Gaza, balse ay usoo xoogaalsadaan baaxadda ay la eg tahay dhibta la geystay, taasoo runtii ay dad badani ka yaabeen qaabka iyo sida wax la yeelay iyo sida Israa'iil aanay ugu aaba yeelin hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku garaaceen, oo magaaladii Gaza oo dhisneed maanta ay la mid tahay magaalo haawanaysa oo ay dhici kartaba siday u muuqato mid mar hore lagu kala tegey, taasina ay ka dhalatay weerarada biniaadamnimada ka baxsan ee xagjirnimada ah ee reer Israa'iil ay ku hayeen ilaa iyo Oktoobar 7deedii iyo ka horba dadka reer Falastiin waxba galabsan oo weliba isugu jira caruur iyo haween, ayna ku taageersan yihiin qolyaha Amerikaanka iyo weliba reer galbeedka, oo iyagu meelaha kale markay ka hadlayaan horay u sheegi jiray in biniaadanimada lagu tuntay, sharciga adduunka la dhibaateeyey, laakiin maantay ee iyagu gardarro ku siinayaan Israa'iil inay dhibka geystada hadalka u dhigeen dad badan oo ka faallooda arrimaha guud ahaanba ka dhacaya Gaza. Wixii warar ee kusoo kordha wararka iyaga dambe biidni Illahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Karaaji, oo ah magaalo weyn oo bucshareed ee dalka Bakistan, ayaa dab xooglihii Sabtidii ka kacay aroornimadii, waxaana taasi ay keentay dhismaha uu ka kacay inay ku dhintaan markiiba ilaa iyo 10 ruux, dad 22 kalena la sheegay in markaasi ay ku dhaawacmeen. Dhismaha dheer ayaa waxa uu ahaa xarun ay deganaayeen kambaniyo kala duwan ee dhinaca isgaarsiinta. Markiiba qolyaha dabdemiska ayaa ku soo baxay, iyagoo markaasi aada ugu dadaalay dabka in la baktiyo. Doqa magaalada Karaaji, oo ah magaalo bucshareeda oo Murtaza lagu magacaabo Wahaab Sadiiqi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markiiba la gurmaday, islamarkaasina la baarayo arrintu halka ay ka dhalatay, iyadoo aan la shaacin sababta. Maaha markii ugu horreysay ee dalkaasi ee Bakistan meelo kamida dabku sidaasoo kale uga dhaco, ee marar badan ayaa dhib xooglih uu ka dhacay ama magaalada Karaaji ama magaalooyin kale, iyadoo guud ahaanba marka la fiiriyo wadamada ku yaala aagaasi sida Hindiya oo kale iyo Bangaladesh iyo Pakistan aad ay dabku u kaco. Dhinaca kalena mararka qaar dhismayaashu ay dumaan, iyadoo loo tirinayo marka horeba tayadu inaanay wanaagsanayn. Wararka kale ee ka imanaya dalka Bakistan maalmihii ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadeen maxkamadda sare ee dalka Bakistan inay dowladda Bakistan u sheegtay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Cimraan Khan, oo xabsiga ku jiray, maxkamadiisa la qaadi doono iyo dhegeysigiisa 28-ka bisha aynu ku jirno ee November, oo ah saa dambe, taasoo ujeedku uu yahay dembiyada markaa loo tirinayo in markaa la dhegeysto. Waxaa kale oo isagana su-aala la weydiin doonaa wasiir hore oo arrimaha dibadda oo Quraysh lagu magacaabo, oo isaguna ka mid a dadka xiran. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay arrin loo baahan yahay in deganaasho ay ku dhacdo, maxaa yeelay Cimraan Khan 2018 markuu ra-iisul wasaare noqday, 2022 bishii Abriil ayaa baarlamaanku kalsoonida kala noqday. Wixii ka dambeeyena salka dhulka ma aanu dhigin, oo waxa uu ku jiray olole xoogle iyo isu soo baxyo xooga leh, iyadoo laba jeer la xiray. Iminkana uu 71 jir yahay, la filayo maalintaas dacwadiisa in la dhegeysto. Lama oga waxa ka iman doona, laakiin isagu wuxuu si gaara u eedeeyaa ra-iisul wasaarihii kumeel gaarka ahaa ee Shahbaaz Shariif, oo la dhashay ra-iisul wasaarihii saddexda jeer oo hore noqday ra-iisul wasaare, iminkana mar afaraad doonaya inuu tartamo, oo ah Nawaas Shariif. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara. Dowladda China ayaa shaaca ka qaaday wadamo dhowra inay ka daysay dalkugalka ama fiisada inay dalkeeda ku yimaadaan, taasoo iga gol leedahay dhaqaalaheedu inuu kor u kaco oo wadamadaas ay u aragtay inay yihiin wadamo jeeb buuran, suuqyo waaweyn ay ku yaalaan.
Haweeney u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China oo lagu magacaabo Mao Ning ayaa waxay shaaca ka qaaday wadamada Faransiiska, Spain, Jarmalka, Talyaaniga, Netherland iyo dalka Malaysia in dadkoodu ay iman karaan marka laga bilaabo bisha December ee soo socota ilaa muddo sanada, oo markay yimaadaanba markiiba ay joogi karaan 15 maalmood. Ujeedku waxa uu yahay in la furfuro ganacsiga labada dhinac, taasoo China ay u aragto 3 sano oo hore iyadoo ay ka xanibnaad guud ahaanba dalalka adduunka inay tagaan iyadana la yimaado, in iminka dhaqaalaheedii ay doonayso inay dib usoo kabto. Warar kale ayaa waxay sheegayaan hore in loogu ogolaaday dalalka Singapore iyo Brunei sidaasi oo kale in dadka u dhashay ee dhalashada haysta wadamadaasi aysan fiisa u baahneen ama dalkugal markay China tegayaan. China waxay uga gol leedahay in dhaqaaluhu uu fiicnaado, waxayna arrintan furfurnaanta ay bilowday bishii Maarij ee sanadkan, iyadoo horey bishii Maarij sanadkii 2020 xuduudaheeda oo dhan cirka iyo badda iyo dhulka ay xirtay kadib markii cudurka coronaviruska dunida uu ka bilowday, taasoo keentay dhaqaaluhu inuu xoogaa hoos u dhaco marka la fiiriyo dowladda China oo iminka la tartanta waddanka Maraykanka oo ay kow iyo laba isu yihiin xagga dhaqaalaha adduunka. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Mozambique oo ku yaala qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen dowladdu inay soo saartay barnaamij qorshe la sharciyeynayo oo ah qof kastoo reer Mozambiga inuu ka qayb qaato ciidamada qalabka sidayuu dalka difaaciisa uga qayb qaato. Arrintan ayaa waxaa lala xiriirinayaa iyadoo qolyo Islaamiyiin wakhtiyadii ugu dambeeyaba ay weeraro ku hayeen meelo badan oo kamid a waddankaasi Mozambique, taasoo keentay dad fara badan inay dhintaan, dad badanina ay markaas ay ka barakacaan. Dowladda madaxweyne Filipe ayaa waxay shaaca ka qaaday in dadka la doonayo ciidanka markay galaan inay 6 sannadood ku jiraan, iyadoo inta ay wakhtigaasi ku jiraanna kuwa kale ee da-dooda 18 ay gaartay iyo wixii ka weyn iyagana laga rabo inay sidaasi oo kale isu xaadiriyaan, taasoo ay sheegeen reer Mozambique inay ka maarmi doonaan iminka taageeraday u fidiyaan wadamada shisheeye amaba wadamada qaaradda Africa sida dalka Ruwanda oo kale. Niman Islaamiyiina ayaa dagaal ba-an muddaba ku haya dalkaasi, taasoo riiqday dhaqaalaha dalka iyo amniga dalka marka la fiiriyo waddanka Mozambique. Xisbiga talada haya ee Frelimo ayaa waxa uu sheegay inuu qaadanayo tallaabooyin adag oo ay ku doonayaan in nabadgelyada lagu sugo, dhaqaalaha dalkana markaa lagu hormariyo, si Mozambique ay adduunka kale wax ula qaybsato. Waxaa kale oo la sheegay in laga rabo qolyaha mucaaradka oo ay ka mid tahay qolada muddada dheer mucaaradka aheed ee Renamo iyaga laftoodu inay dalkooda oo Mozambiga ay kaalintiisa ka qayb qaataan iyo horumarkiisa, sida ay ka dhawaajinayaan maamulayaasha ee guud ahaanba waddankaasi. Wararka ka imanaya dalka Talyaaniga waxay shaaca ka qaadeen isu soo baxyo xoogle inay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Talyaaniga sida Milano iyo weliba Napoli iyo Rome, iyadoo isu soo baxyada ujeedku uu ahaa in lala dagaalo nidaamka foosha xun ee haweenka lagu laayo ama lagu dhibaateeyo, taasoo inta badan loo tirinayo dadka ay wada degan yihiin ama ay saaxiibka yihiin. Dhibaatooyin xoogle ayaa ka dhacay dalka Talyaaniga wakhtiyadii ugu dambeeyey oo haween badan oo kala da-a la dilay, taasoo sharciga aan waafaqsanayn. Dadka ka hadlay arrintaas waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Talyaaniga, madaxweyne Sergio Mattarella, oo sheegay inaanay biniaadanimada ku jirin in qof haweena la dhibaateeyo, oo weliba kuma sii jirta ayuu yidhi dadka iyagu isqaba ee markaa wada nool ee guryaha wada jooga. Baraaruga arrinkani waxa uu yimid bishan horraanteedii markii la dilay gabar 22 jir oo ardayad ahayd, oo weliba maalmo kadib iyadoo ka qalin jabin lahayd jaamacad la yidhaahdo Padua University oo baratay cilmiga injineernimada, oo iyadoo u socota inay soo iibsato dharkii ay xiran lahayd marka ay jaamacadda ka qalin jabinayso uu raacay wiil isaguna la da- oo 22 jira oo mar ay wada sheekaysan jireen. Gabadha iyada ah oo lagu magacaabo Giulia Cecchettin ayaa waxaa wiilkaasi la arkay oo muuqaal laga daawaday isagoo meel baabuurta la dhigto ku afduubay oo dhibaateeyey, kadibna dilay, kadibna geeyey meel warshadley ah, kadibna cararay isagoo lagu magacaabo Filippo. Waxa uu ka baxsaday waddanka Talyaaniga, kadibna waxa uu tegay dalka Australia. Jarmalka ayuu uga sii gudbay. Waddo weyn oo highway lagu magacaabo isagoo jooga oo gaarigiisii uu dansan yahay ayaa qof marayay booliiska waxa uu ku yidhi, "Gaari ayaa jira aan nalalka u shidneen oo highwayga yaalla." Sidaas ayaana booliisku kusoo qabteen Jarmalku, kadibna lagu ogaaday liiska baaritaanka Interpol inuu ku jiro, kadibna waxaa la geeyey halka lagu magacaabo Verona. Waxaa kale oo hadashay ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga Giorgia Meloni oo shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in la joojiyo bahdilka iyo dhibaateynta iyo dilka lagu hayo haweenka dalka Talyaaniga. Sanadkan oo keliya ee 2023 ayaa Talyaaniga waxaa lagu dilay 106 haweena oo 55 ka mida ay dileen, sida warbixintu ay sheegayso, dadkii iyagu la noolaa, ama ha qabeen amaba saaxiib ha la ahaadeen.
Waxaa hadlay aabbihii dhalay gabadha la dilay ee Julia ee lagu magacaabo Gino, waxaana uu sheegay gabadhaydu inaanay soo laabanaynin, laakiin inay tusaale u noqoto in si aada looga hortago oo sharciyo adag lasoo saaro in markaas haweenka dalka Talyaaniga aan la laynin. Ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga Giorgia Meloni waxa ay sheegtay in la bilaabayo olole dhinaca waxbarashada ah oo dadka lagu ogoleysiinayo lana barayo dhibaataynta inay ka fogaadaan dumarka iyo waxyeeloontooda, oo ay noqoto arrintu arrin si nabdoon lagu wada noolaado. Waddanka Talyaaniga daraasad la sameeyey, 40% haweenka da-dooda udhexayso 30 ilaa iyo 69 ma shaqeeyaan, waxaana qiil looga dhigay inaanay isku wadi karin shaqada ay shaqo aadayaan iyo howlaha ay guriga ka hayaan. Laakiin Talyaaniga guud ahaan marka la fiiriyo dhaqan ahaan waxa uu lamid yahay wadamo badan oo ku yaala dalalka soo koraya, qaabka iyo sida looga dhaqmo marka ay tahay haweenka iyo ragga, oo raggu inta badan aanay jecleen haween ama ka aqoon badan ama ka xoolo badan, oo iyagu ay jecel yihiin mar walba inay ahaadaan kuwa iyagu wax hogaaminaya. Daawadayaal, ugu dambaystiina qodobka ku saabsan dhinaca isboortiga, ciyaarihii guud ahaanba horyaalada ayaa ka socda adduunyada, iyadoo Premiershipkiina uu ka socdo wadanka Britain, taas oo kooxaha marka la fiiriyo xagga dhibcaha iyo kala horeynta aanay sidaa u kala fogeyn. Ciyaarihii shalay dhacay waxaa kamid a kooxda horyaalka ee Man City oo la ciyaartay kooxda iyaduna adag ee Liverpool, taasoo keentay aqritaankii 1-1 inay ku dhammaato. Cayaarta qeybteedii hore ayaa kooxda horyaalka ee Man City ee Premiershipka, iyadoo lagu ciyaaraya garoonka Al Itixaad, waxaa goolkii ugu horreeyey u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland, oo isagu helay fursaddaas, ahna ciyaartooy fursad u helay iyo nasiib inuu goolal badan dhaliyo. Laakiin qaybtii labaad ayaa waxa ay fursad heleen kala duwan kooxda Liverpool, taasoo mid ay ka faa'iidaysteen oo ciyaaryahankooda Alexander Arnold uu u dhaliyey gool, laakiin gool kale oo aad ay ugu dhowaadeen goolhayaha ee kooxda Man City aanay markaasi dhalinin. Taasina waxa ay keentay in ay 1-1 ciyaartu ay ku dhammaato, walow ay Man City filaysay inay iyadu guulaysato mar haddii daqiiqadii 80aad ciyaartii 10 daqiiq ka dhimantaha oo keliya ay Liverpool goolka barbaraha ay heshay. Markaa daba la fiiriyo dhinaca dhibcaha, aad looma kala horeeyo. Kooxda Arsenal oo ka badisay koox lagu magacaabo Brentford oo 1-0 uga badisay shalay ayaa waxa ay leedahay 30 dhibcood, 29 dhibcoodna Man City ayaa iska leh. Liverpoolna waxay leedahay 28, kooxda kale ee Tottenham ee waqooyiga magaalada Londonna 26, iyadoo weliba ciyaartoodii Axaduna ay jirtay. Daawadayaal, wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha qeybaha wararka siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada iyo isboortigaba, mar walba wararkayaga ayaad ku dheehan kartaan. Wararka Soomaalidana telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaashiisa ku yaala xagga Muqdisho, xagga Hargeysa iyo weliba xagga Nairobi. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin. Tan iyo kulan dambe biidni illahi kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.